Madaxda, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, dhallinyarada, dhammaantiin, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka ee barakaysan, siiqadeedu tahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo! Ogaadeen yaa horowdo, Ogaadeen yaa israacdo, Ogaadeen cadowgeeda ha dhaco, midnimadeeda muwaafaqadeeda kor Allah u qaado. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa inaad ilaalisaan shirka anshaxiisa. Marka haddaad doonaysaan Ogaadeen inay xoreydo, marka koowaad akhlaaqda shirka aynu ilaalino, aynu u muuqano dowladdii oo danaheeda ka hadlaysa. Intaa kadib, shirkeennu maanta sidaan la wada soconno waa doqon magaratay, waa Agas, waa sanad guuradii 41aad ee ka soo wareegtay aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Sidaa darteed waynu isu hambalyaynaynaa, barnaamijyo kala duwan baynu halkan kaga hadli doonaa. Waxaynu u baahan nahay ismaqal iyo is-adeecid iyo howlwadeennada shaqada ku jiro la ixtiraamo. Qof walowana naftaada ixtiraam marka koowaad, marka labaadna hanaankii shirka JWXO lagu yiqiinay waa inuu shirku noqdo. Intaa kadib shirkanu wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaa yidhaahdo, sida soo socota. Waxaynu u istaagi doonaa heesta calanka. Labo, taariikhdii halgankeedna. Saddex, warbixin ku saabsan halgankeen maanta meelaha uu marayo ee ugu dambambaysa, maaha tii hore, wixii ugu dambambeeya. Sidaasuu shirkeenu uu sii socon doonaa.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Hogaamiyaasha qaaliga, odayaasha xurmada mudan, dhalinyarada, hooyooyinka, xubnaha iyo hawlwadeenka halganka u tagan iyo martida qiimaha leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan isugu nimid si aan u xusno oo u qiimeyno 41 sano halgankii dulqaad iyo go'aan adag u ahaa xaqa dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida. Maanta ma aha keliya maalin taariikhi ah, balse waa maalin xasuus iyo dhaqan u leh halganka, sharafka iyo rajada shacabka Soomaaliyeed ee doonaya xorriyad iyo ismaamul dhab ah. Xasuusta taariikhda maamuuska leh, halganka gobonimodoonka ah ee maanta horseedka u tahay ONLF waxay xiidadadiisu ku qotomaan halgamadii hore ee kala ahaa Nasrullah, OLF, WSLF, ee dhammaantood lahaa ujeeddo ah in heryada gumaysiga laga feeyo shacabka Soomaalida Ogaadeeniya oo ay gaaraan xaqa.